Ismaan lahayn, umaan sugahayn ina Biixo Mujaahid oon 85-kii bartay buu bedeli doonaa nin dumarkii carruurta u daataa, taa maan filahayn.
Dowladda waxaan weydiinaynaa, anagu ma waxaan nahay, anagu maxaan dembiyo sameynaad nagu haysataan? Anagu maxaan dembiyo sameynaa? Caruur yara baana oo maatooyin baana, maxaan dembiyo sameynaa lagu haystaa?
Anigu xusbiga Kaah baan ka tirsanay, madaxdoona ka mid baanay. Markii horena Waddani baan ahaa, raggii oo codeeyey lacagtooda iyo hantidooda geliyey baan ka mid ahaa, ninkii Sabawanaag codka u badan ka keenay baan ka mid ahaa. Ismaan lahayn, umaan sugahayn ina Biixo Mujaahid oon 85-kii bartay buu bedeli doonaa nin dumarkii carruurta u daataa, taa maan filahayn. Aad bay nasiib darro u tahay. Mid kale maan filahaynoo gadbadda beriisaa $100 tegi doonta, lacagtaa baabi'i doonta, taana maan filahayn. Haddaynu markaynu qabanan laydhaa waxbay u jeedaan, haddaynu dowladda hayse qolo ka dhigno oynu waxaynu halgelnay weyno, waa dhibteeda weeye. Annagu hantidaydaanu gelinnay, reerkaygaa geli, waan u mahadnaqayaa reerkaygii halkaa maray aanu halkaa marinay ee codka badan keenay baan u mahadnaqayaa. Mid labaad baan leehay, waddanku wuxuu ku baaba'ay nin dhabarjabin looga yeedho, nin CID looga yeedho ayuu ku baaba'ay. CID da la sheegay shalay wixii ka dhacay waad ogeydeen, dirqay laba reer ku kala baxsadeen, raggii ka tegnay baanu ka mid ahayn. Waxaan u hambalyaynayaa nabadda odayaashii soo xidhay, Ilahay idin barakeeyo. Taa CID daa sheegaysaan wixii ka dhacay ee lagala baxay inankii waa ogeydeen, waxba ku fogaan maayo taas, waxba baaqbaaqi maayo. Laakiin CID du ha noqoto meel dadka u dhaxayso, meel cidi leeday yay noqonin, ama reer leeya ama cid gaari leeday yay noqonin, ha noqoto mid Somaliland dhan u dhaxaysa. Wax ka dheeraadaya inaan samaynin. Waxaynu kursiga u fullay waa garanaynaa, halkanu marnay waa garanaynaa. Bal ka warrama wixii aa idinku buuraha u fuusheen haddaa idinku soo celisaan oo dadka ku samaysaan. Taana waxaa leeyahay ninka sharciga diidaa had iyo goor waxaan daawanay nin le xusbiga ha lagala noqdo, xusbiga sharci buu ku fadhiyaa, ka xumaanna samayn maayo, buurna fuuli maayo, meelna tegi maayo, afkaan ku hadlayna annagu. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu soo dabaalo, dadka ha laga daayo gujagujaynta, hanjabaadda ha laga daayo, wixii faqash lagu soo dhaafay yaan la odhan. Wax allaaliyo waxii ehelnimaa iyo xigaalnimo ee walaalnimo iyo dowladda.
Awala magacayga waa Cawa Cabdirashiid Caydiid. Anagoo joognaa xalay abaare labadii 1dii ilaa 2dii habeennimadii u dhexaysay ayaa waxaan ka war harnay iyadoo gurigaaga lagu soo dhacay oo ay joogaan askar. Ma garana waxay ahaayeen, horta ciidanku waxay ahaayeen garan maayo. Way nagu soo way gurigaaga ku soo dhaceen. Den markay usoo dhaceen xaggaasi ka hadleen. Markay ka hadlayeen baanu anagu hadalkii baanu ku kacnay. Carruurta adeeradu way saseen, way qalqaliyeen, anaa waan aamusinayay. Kadibna anigoo aamusinay waxaan ka war helnuun wax jabay. Wixii jabay markii raggii markii saa u jibiyeen gaadhigii way iska noqdeen markiiba. Wixii jabayna wuxuu ahaa gaadhiga. Markuu sidaa u jabay gaadhigii raggii way iska wada noqdeen. Markay iska noqdeen baan in yar kadib baan anaguna soo baxnay. Den markaan anaguna soo baxnay waxaan aragnay gaadhigiiyo jaban. Markaan aragnay gaadhigii jaban, carruurtii way sii saseen, way ooyeen, way qayliyeen. Carruurtii markay ooyeen ay qayliyeen baan ku leeyahay walaa iska aamusa. Markii sidii xalay toole labadii carruurtaadi kusoo kaceen bay kusoo jeedeen. Dowladda waxaan weydiinaynaa, anagu ma waxaan nahay, anagu maxaan dembiyo sameynaad nagu haysataan? Anagu maxaan dembiyo sameynaa? Caruur yara baana oo maatooyin baana, maxaan dembiyo sameynaa lagu haystaa? Ma guriga ayaga waxaan ku jirnaa saddexdii cishe aabbaha la raadinaya, saddexdii cishe raadinayn, waxaan ku jirnaa dhuumasho. Maalin walba guriga ayaga gaadhi baa soo hor istaagaya. Anagu maxaanu nay? Anagu maxaanu nay? Waddanka maxaanu ka nay? Anagu maxaan dembi baan sameynay? Haddaan dembi sameynay noo kaaleyna xidhaa. Anagu maxaanu sameynay? Har iyo habeen xalay shalay maalintii hore waxay ku qabanayeen xabad, maantana oo kuwa gaadhiyadeedii bay jibinayeen. Xaq kuma laha inay jibiyaan. Waxay u baahan suma Cabdirashiid Caydiid magaalada karaasida. Anaga maxaad nagu haysataan? Anagu maxaanu sameynay? Anagu carruur yar baana, maxaanu sameynay? Waad kasoo hadli doontaan. Maalin waxaad leedahay saa loo hadlaa. Aniga dowladdaada negative lagama sheegi kara miya? Waxaa leedahay mar walba wana dowladdiida laga sheegaa un positive lagama sheegay. Waxa dhaleecaad leedahay waa la sheegaya. Haddaad dadka ku haysatidna maatooyinkii carruurtana ha ku meeraysinna.